Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Community College ee cashiradan ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Waxaanu ku jirnaa cashirkii labaad ee ku saabsanaa buugga Complete Adult English Course. Cashirkii koowaad ee ku saabsanaa sida aan ku dulmaraynay ama loogu dhawaaqayay ABC-da wuxuu inoo joogay sida ay ku imaado ABC-da iyo iyadoo capital letter loo qorayo, iyadoo small letter loo qorayo, iyo sida isku bedelaan markii small letter loo qorayo iyo markii capital letter loo qorayo, iyo sidoo kale sida loogu dhawaaqo. Hadda waxaan qaadanaynaa waxa la yiraahdo ABC-da. Markaad xifdinaysid, maxaa jira waxa la yiraahdo the alphabet song, oo marka caruurta iyo macnaha qofka markuu ABC-da ku yar adkaato, muxuu loo xifdiyaa? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Now I know my ABC. Marka ABC da waxaa horta hore waxaan dhahnaa waa basic ama asaasiga luqadda Englishka. Marka markaad baranaysid, haddaa qof weyn tahay marka ama qof yar aad tahay, waxaad u baranaysaa toddobadan, saddex ilaa saddex waa lix, toddobadaas hal mar aad baranaysaa. Haddana saddex iyo saddex lix, iyo saddex sagaalka hal mar aad baranaysaa. Haddana saddex iyo saddexdan hal mar aad baranaysaa, oo laba, saddex saddex iyo labo iyo labo. Marka ABC lagu haysto, maxaa jira standard oo ilmaha markii class one la bara ama pre unit, waxaa la A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Now I know my ABC. Macnaa hadda waan aqaanaa ABC deed. Next time, won't you sing with me? Waxaan malaynaa marka kalena idinka ila heesi doontiin. Okay, activitieskan hadda maxaan waa in diraya. Horta cashirka hore waxaan sheegnay inaan layli baan dhiibnay oo ah iyadoo small letter, iyadoo capital letter lagu soo qoray, iyadoo la akhrinayo. Marka ardaya WhatsAppka nambarkii ugu dambeeyay aan dhiibay oo arday aad u badan oo ilaa 40 dhowr arday ay soo qoreen, baana uga soo jawaabay. Marka halkaas kasii wada dadaalkan ayaan leeyahay. Okay, activity: display each letter on the alphabet, highlight both uppercase and lowercase. Halka maxaan dhahnay? ABC dan waxaa waa iyadoo yar tan bidixda xigto, tan midigta xigtana maxaa waaye iyadoo yar. A capital letter, A small letter, B capital letter, B A small letter, C capital letter, C small letter. Marka shaqadaasna haddana waad fahmaysiin, tii hore aan kusoo marnay waan ka soconaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Vowels aan gelina. Marka vowels maxaan dhahnaa? Waa cashirada A E I O U. Af Soomaali maxaan umalaynaa shibana la dhahaa. Marka maxaa la dhahaa af Soomaali? Xataa A E O U baa la dhahaa. Marka waxaa waaye waa shantan xaraf waxaa la yihahdaa vowels. Definition: vowels are speech sounds made without blocking the airflow from the lungs. In English there are five vowels: A, B. Marka ayaga dhuuntaan ay ka dhawaaqa, marka xagga xogo lungsiga lagama dhawaaqooda kama imaano, waa e afka macnaha intan dhuunta ah, A E I O U ma U. Marka macnaha intaan macnaha waxaa waaye vowels waxaa intaan cunaha oo qumanka ah, intaan af carabka ah ayuu dhawaaqooda ka imaadaa. Sounds: vowels can have both short and long sounds. Marka cashirka hadda muhiimadiisa cashirka aan gelin maxaa waaye? Vowelska maxay qabaan waxa la yirahdo long sound or short sound, dhawaaq oo kore oo la jiidayo iyo dhawaaq lasoo gaabinayo. A has a short sounds. A waxay leedahay short sound, dhawaaq hoose oo lasoo gaabinayo, like apple. Hadda waan soo gaabay apple, hane waan soo gaabiyey. Long sound markii kor loogu dhawaaqay macnaha cake, ceed waa la jiidaa, macnaha waa lamada egg, cake, cake. Ma markay short sound tahay, dhawaaqeed markuu eedan gaaban yahay, macnaha hal maraad apple leedahay, way soo gaabinaysaa. Laakiin cake oo c a eeda c sida eeda ku xigta marka ku dhawaaqaysa maxay noqonaysaa? Cake waa jiida, cake.
A macnaha cake. Macnaha vowels aan ku jirnaa, shanta xaraf vowels, si oo macnaha ugu imaadaan iyagoo short form ah, short sound ah, iyo iyagoo loud, long sound. E marka iyadana masay ku imaadaa? Bed waa sariir. Tartiibtu waa iska soo gaab, macnaha way gaaban tahay, ma dheer bed. Laakiin haddaa meet leedahay, maxaa dhihaysaa? Meet, bed waa soo gaabisa, waa hamar, macnaha short sound waa meet, macnaha waa dhawaaqa, macnaha waa jiidmanaya. I fish, fish macnaha malay. Meet, meet maxaa waaye? Marka oo qof la kulmayo, meeting camal, macnaha meeting shir marka leeyahay, meet waxa la kulmay. I meet my friend yesterday, saaxiibka shalay anaa la kulmay macnaha. Bedna waa sariir, apple waa tufaax, cake waa kasiisin, waa bahalka rootiga camal oo cake ah. Fish malay waaye. Dhawaaqeeda marka iyada waa short, waa ayadaas waa macnaha dhawaaq gaaban waaye. Fish, fish, fish ma jiidaysa, fish ma dhihaysa, waa fish. Laakiin markii ayda la jiidaya maxaa noqon? Mind, maskaxda, use your mind, maskaxda isticmaal macnaha mind, mind, ayada macnaha waa la jiidaya. Okay, o ayadana maxay ku imaadaa? Dog, dog waa a, macnaha oda waa short sound waay. Laakiin markay ay dhawaaqeedu dheer, macnaha go, ooda way jiidmanaysaa, oh go, go, orod, macnaha bax, go, go away, orod iga tag macnaha. U has short sound in cup, in a cup. Cup maxaa waaye? Waa kii oo shax lagu shubanayo. Cup macnaha waa caadi, waa soo gaabanaysaa, cup aa leedahay. Longer sound marka taan flute, flute. Okay, sometimes y, marmarka qaar y acts, y-da maxay noqotaa vowels, especially when it is the end of syllable or words, e.g. markii ay ku dhammaato, sorry, markay ku dhammaato happy, gym, macnaha syllableka iyadaa waa hadda waa y, happy, gym. Marmarka qaar markay maxay noqonaysaa? Y-da vowels ayay soo gelaysaa, ayadoo xarufta oo anta oo laga horumarinayo oo vowel ahaan loo isticmaalayo. Casharada dambe noogu imaan doonaan oo articles markii la isticmaalayo. Consonant waa xarfihii ka soo haray shanta vowelska ahaa. Waa 21 baan nahnay, totalka waa 26. Shan ka jar oo vowels ah, waxaa soo haray 21. 21-ka ayaa la yihahdaa consonant. Consonantkan ayagana, definition: consonant are speech sounds that occur when the flow of air is obstructed or partially blocked by the lips, teeth or tongue. Markii oo ilkaha iyo carabka ama bishimaha oo lagu qabto, macnaha tusaale ahaan cat, carabkii maxaa isku qabatay iyo bishimihii, cent, cent, goat. Marka xarfahaas ayaa la yihahdaa saas u dhawaaqmo consonant. Soundskooda marka iyaga soo ka imaada, each consonant has specific sound. Consonant iyada waxay leeyihiin specific sound oo cod gooni ah, and some have more than one sound. Qaar laba dhawaaqyo wax ka badan ayay yeelan karaan. For example, C can be heard as a cat. Sida marmar waxaa loo akhriyaa K, sida tusaale ahaan cat, yaanyuur ama bisad ama mukulaal bus u yaqaano. Markii waxay noqonaysaa cat, K ahaan aad u dhawaaqmaysaa. Laakiin markii cent oo lacagta birta centiga marka laga hadlayo, maxay noqonaysaa? C, C ay u dhawaaqmaysaa, waxaa la yihahdaa cent ay noqonaysaa. Tusaale ahaan goat can be heard as in goat. Goat waa ri. Laakiin markii giraffe oo geri ay u qoran, maxaa G ay noqonaysaa. Goat iyo giraffe hadda waa kala duwan dhawaaqooda, waana isku xaraf oo G isla ah. Okay, hagaag. Vowel sounds, xarfaha vowelska ee u dhawaaqo. Sounds match, identify words that continue the same vowels or consonant. Xarfahan isku aadi kuwa isku si u dhawaaq macnaha. Vowel sounds kuwa oo short soundga ah iyo kuwa ah long soundka ah. Cashirka haddaan kor kusoo marno oo faahfaahsan waaye. Short a sounds Eedan oo dhawaaqeeda uu lasoo gaabiyey: cat, hat, bat, mat, flat. Cat waa bisad. Hat waa koofidan wareegsan oo nimanka baadariyaasha ay xirtaan qaar iyo dadka qaar xataa waa iska xirtaan. Hat aa la yihahdaa. Bat waa kibiley. Mat, mattress ay ka imaato, waa jooradii. Ama mat waxay kaloo noqon kartaa markii oo xayawaanka ay kulmayaan camal, meeting camal. Flat, wax flat ah. Long a sound, eedii oo marka dhawaaq kuwaas waa marka waa short sound waa oo e ah. Eedii oo codkeedu dheer yahay maxay noqonaysaa? Make, cake, late. Iyadoo dhawaaqaysa marka waa la jiidaa: late, fate, grab, e bed, red, lead, sheet, feet. Xarfahan waa vowelski waaye. Kuwan waa vowelski. Xarfahan redkaan maxaa waaye? Vowelska oo iyadoo codka la dheereynayo, iyadoo codka la gaabinayo. Long e hadda fiiri: beat, feet, meat, sheet, greet. Sheet maxaa waaye? Xaanshina waa la yidhahdaa. Mabatiga ama jingadana sheet waa la yidhahdaa. Sit, fit, knit, bit, sleep, dive, ride, tie, flight and night. Waan ka soconaynaa kuwaas. Waxaa macni muhiimad waxaa waa inaad kala fahantid kuwa oo long soundka iyo kuwa short soundka. Short sound u maxaa waaye iyada? But, cat, hat, nut, tap, flute, moot, coot, duck, use. Okay. Consonant sounds, hard C sound, sida adag marka lagu dhawaaqayo. Cat aa leedahay, goat, club, crisp, crack. Soft C waxaa waaye cent, circle, thrill, sight, sender. Hard G sound: go, get, give, gaggle, garden. Okay, ayagana consonantgaas xarfahaas u akhrin kartin, kolley waa dul marayseen. Long e sound: B waa shinni, C waa bad, waa dhawaaqa ida oo dheer waaye. Halkan ayaan maraynaa dhawaaqa ida oo dheer. Maxaan dhahnay? B macnaha laba e waa laba e oo markii lagu dhawaaqaayo way jiidmanayaan. Okay, C waa bad, T shaah, free xor, waxa la free oo lasii deynayo. Shimbir gacanta ku haysi waa sii deysi, you free it, macnaha waa sii deysi. Freedom ay ka imaada. Key waa furo. Sky barafka oo lagu dul socdo ama lagu dul ciyaaro. Knee waa jilibka. Tree gate. Breeze waa neecow. Short a sound, xarfaha eeda oo lasoo gaabiyey. Maanta waxaan baranaynaa dhawaaqa xarfaha, kuwa dhadheer iyo kuwa gaagaaban oo u kala baxa vowelska iyo consonantiga. Cat waa bisad, macnaha ku eeda gaaban waa. Hadda eeda dheeraan kor kusoo marnay, iida dheer ayaan kor kusoo marnay. Cat bisad, bat dibi, map khariirad, chat waxaa marka qof la chat gareynaya sheeko macnaha. Club sacabtum, trap wax oo dabin loo dhigayo, sida dabco oo dabin loo dhigayo ama dhurwaa waxaas. Ama qofka qof bini'aadam haddaa dhahdid, qof hadduu ku khiyaano, it's like trap. Nap hurdo gaaban, cat nap yaanyuurta bis, yaanyuur ama bisad ama mukulaal bas u yaqaana. Marka wax hurdadeeda mana hurdo badno mana hurdo dheero, maanta oo dhan way seexan, laakiin wax yar ay seexan. Marka waxaa la yihahdaa nap cat aa la yihahdaa ama cat nap. Waxaan maraynay 18. Hat koofiyad, rat jiir, flat siman. Okay, long o, oodi oo codkeeda dheer yahay. Bot Doon, boat. Macnaa codka waa soo dheeranaysaa, boat. Coat, jaakad. Xataa xarfaha Soomaaliga waad akhrin kartiin, marka kuwa Ingiriishka ma akhrinayna, maadaama hadda qoraalku uu Soomaali uu ku turjumay. Go, float. Float, wax sabeynaayo biyaha markay doonta door sabeynayso, biyaha wax sabeeyaa la yihahdaa floating. Wixii oo ilin badan maxaa la yihahdaa sinking, wax hoos u dhaca. Rope, not, vote, lob, toy, mop, corn. Marka maxaa waaye long o. Hard sound oo ar ah. Car, ba, car baabuur, ba, bar, fa, star, ja, hub, ska, mas, chata, ba. Okay, air aan gelinaa marka, air sound. Air, fair, chair, beer, care, stair, where. Xarfahan waa akhrinaya, laakiin af Soomaaliga ku qoran yihiin, af Soomaaliga caadi waa akhrin kartiin. Muhiimadda waa sida in loo akhrinaa saa u baratiin. Marka waxaa la yihahdaa air sound. Xarfaha oo sida a camal u akhrismaa: bear, care, stair, where, dare, bear and scare. Number 50. Bed, red, feed, lead, need, shed, weed, bled, fled, dead. Xarfaha oo ch ka si loogu akhriyo. Xarfaha ch ka say u akhrismaan. Sha aa dhaheen marka kursi, chair, beach, batch. Soo ma aragtid? Ama hor ama gadaal ha gasho ama hore ha gasho oo ch sida chair camal ha gasho, ama ereyga gadaashiisa ha gasho oo sida lixdan lambar. Iyada ch ka maxay u akhrisamaysaa? Sh ay noqonaysaa. Ch, chair, beach, batch, judge, rich, large, stitch, snatch, watch, stretch. Marka intaas xarfahaas hadda akhriyay af Soomaaligooda ku dul qoran. Videoguna nagu dheeraanin, 20 20 daqiiqa ayaan u qaadanaynaa. Dhawaaqa xarfahaas ay dhawaaqooda ayaan maanta kala baranay. Intaan cashirkan cashirkiisa kala kulmayno, waxaan ku salaamayaa salaamullaahi waraxmatullaahi wabarakaatu.